Baanka Somaliland waxa uu door muhiima ka qaataa kor u qaadista dhaqaalaha Somaliland iyo sidoo kale xakamaynta sicir bararka iyo kaydinta lacagta Somaliland. Halkani waa laanta Baanka Gabiley. Waxaa la aasaasay 1993-kii. Muddadaasi kadib laguma sameynin wax dayactira, balse maanta oo ay taariikhdu tahay 2019-ka bisha 11aad 3-deedii waxaa lagu sameeyey dayactir ballaadhan. Dayactirkani iyo nidaamka cusub ee lagu sameeyey laanta Baanka Gabiley waxaa kormeer ku yimiday guddoomiyaha Baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee Baanka Dhexe ee Somaliland Axmed Xasan Carwo, badhasaab ku-xigeenka gobolka Gabiley, maayirka degmada Gabiley, guddoomiyaha Baanka Gabiley iyo mas-uuliyiinta shirkadaha kala duwan ee Dahabshiil iyo Telesom. Wafdiga uu hogaaminayo guddoomiyaha Baanka Dhexe ee Somaliland kormeer ku soo maray dayactirka lagu sameeyey laanta Baanka Gabiley, waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay guddoomiyaha laanta Baanka Gabiley.
Waxaan halkan ka caddaynaa muddo ka soo wareegtay baa baanka la dhisay si iskaa wax u qabsaa, ilaa intaa waxba lagama qaban. Guddoonka baanka ku guulaystay inay maanta wax ka qabtaan.
Run ahaantii waanu ku faraxsanahay. Horta annagu waxaana shirkadaha tooska ugu xidhan baanu nahay imika bangiga, siiba tooska mar kasta ugu xidhan, mar kasta macaamilka la le. Maalintii intaasoo transaction baa noo mara.
Wakhtiyadan dambe sida wanaagsan ee uu degan yahay qiimaha iyo sicirka lacagta dalkeennu. Sidoo kale laanta Gabiley waxaannu aad uga mahadnaqaynaa sida wanaagsan ee baryahan dambe ee dardarta ku jirto.
Intaasi kadib waxaa halkaasi ka hadlay maayirka degmada Gabiley iyo sidoo kale badhasaab ku-xigeenka Gabiley.
Waxaanu mar labaad runtii aanu kaaga mahad celinaynaa booqashada noogu timi, dayactirka iyo dib u habaynta lagu sameeyey markii koowaad intii baankan la dhisay. Ahmiyadda ay leedahay shaqaalahana capacity building u samaysaan, xaruntii dayactir ku samaysaan oo qalabaysaan. Runtii aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa.
Aad iyo aad baan runtii, guddoomiye, idinku mahadnaqaynaa adiga iyo agaasimaha guud. Runtii bangiyadu waa meelaha ugu muhiimsan ee qarankan xagga dhaqaalaha iyo muxuu ahaye dee kaydka qarankaba inoo hay.
Gabagabadii halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha Baanka Somaliland Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi iyo sidoo kale agaasimaha guud ee baananka Somaliland Axmed Xasan Carwo.
Labada balan waxay inay direysana shaqaaluhu yeeshaan, laantana lagu daro laanta ugu horeysa la hagaajinayo ay noqoto sanadkana la casriyeynayo. Waxaan guddoomiyaha ugu mahadnaqayaa inuu fikirkii markiiba uu fuliyey oo maaragtay runtii uu qaatay, isla markaana laantani inay tahay laan halbowle ah oo dhulkii beeraha ah oo dhulkii dakhliga ee cashuuruhu ka soo geliyeena waynu wada ogsoonahay.
Aad baan ugu farxsanay maanta inaan mar labaad kusoo noqdo Gabiley oo bishii August 14-keedii aan soo maray anoo Wajaale ka imi. Maalintaa iyo maanta aad bay u kala duwantay, oo maalintaa xitaa dee guriga dhexdiisu wuu darhorimanay, laakiinse maanta waa aragtay in muxuu ahaa bilicda ka muuqato. Branchkan waxaa la sameeyey 1973 sidii loo hore loogu sheegay. Waxaa dib loo furay 1991 June. Marka inay tahay dee laan xagga tacliinta iyo xagga aqoonta ka dhisan oo aan filayo inay tahay weliba ta ugu horeysa marka laabaha kale la eego, ayaan filaya inay Gabiley tahay. Taasi waxay muujinaysaa capacity building, shaqaaluhu inay yihiin dad taya leh.
Khaalid Maxamed Daahir, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV, gobolka Gabiley.